Wacan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan saddex qodob oo kala ah: kow, Iiraan oo markabkeeda, maraakiibteeda dagaalka mid ka mida uu gudaha Badda Cas uu u gudbay, halkaas oo in la isfara saaro qarka u saaran; dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo weliba Qassam Brigade oo haatan soo gelisay qoraal Aljazeera qaybteeda Ingiliishka ayaad ku daawan doontaan wararkii u dambeeyey halkaa ka taagan, iyo weliba qodob kale oo asaga laftigiisu muhiimadiisa loo ku saabsan ciidamada Israa'iil ee dib ugaga guranaya Marinka Gaza iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Professor Shaafici ayaa barnaamijka nala falanqeynaya. Waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga. Professor, waa ku soo dhaweynaya. Haddii aanu marka hore ku bilowno Iiraan, maraakiib markabkeedii dagaalka caanka ahaa ayaa gudaha u galay ama ka tilaabay Baabulmandab. Maxay ka bedelaysaa dagaalka iyo xaaladiisa ayaad leedahay?
Mahadsanid, Cabdixaafidow. Waa sax, dabcan waa arrin cusub oo Press TV. Markabka warshipka loo yaqaano Alborz ayaa wuxuu ka gudbay Baabulmandab, isagoo toos u galay Red Sea, Badda Cas galay. Halkaasna waxaa sii joogay ood ogeed Maraykanka iyo alliancegiisa oo halkaas isku soo urursanaya oo uu ka socdo dhiilo dagaal, annagoo ogeyn in shalay laga dilay Xuutiyiinta laga dilay 10 ka mid ah ciidamadooda markii ay weerareen markab. Marka arrintu waxa weeyaan hadda isla TV-ga siduu sheegay, sida Iiraaniyiintu ay sheegayaan lafteeda, walaac baa meesha ka muuqda ayay leeyihiin. Iiraan waxay ku biirtay sanadkii hore dhammaadkeeda, waxay ku biirtay xulafadan BRICS oo marka hore ahayd yani Ruushka, Brazil, Shiinaha, South Africa, kuwaasoo xulafo aad u adkaa ahaa ayay ku biirtay, ayaga iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, sidoo kale Masar iyo Ethiopia ayaa Africa uga biirtay. Marka xulafadan cusub oo loo sameeyey marka horeba inay la tartamaan kooxdan NATO ama Westerniga ayaa hadda waxaa kusoo aadaya ayagoo toos officially uga mid noqday heshiiska BRICSna uu dhigayo qaybo badan in laiska kaashado, ayaa waxaa kusoo aaday isballaarintan kooxda Maraykanka, ayagoo aad og tahay inuu Maraykanku inuu iyo kooxdiisu inay weer ka geysteen Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan, macal Israa'iil isku dar. Marka waxay dadku waxay leeyihiin Iiraan wax kaloo u hadhay male, alternative kale ma lahan, mar haddii sargaalkii ugu sarreeyey looga dilay Suuriya looga dilay, halkana laisugu yimaaday, Israa'iil ay ku hanjabaysay Xisbullahi hadduu dagaalka sii wado waxaanu weeraraynaa Iiraan. Mar dhowna la yidhi nuclearkeeda ayay kordhisay. Marka waxay ku qasbatay waddo kale ayay waayday, saas ayay maraakiibteeda iyo kuwo kaleba u imaan doonaan. Marka waxa, Cabdixaafida, waxay tahay su-aashu waxay tahay haddii ay hadda ay Xuutiyiintu kama noqon doonaan haddii ay weeraraan maraakiib kale, haddii ay weeraraan Iiraanna ay maraakiibteeda dagaalka meesha soo gashay, iyaduna ay cilaamisa, Cabdixaafidow, inay samayn doonto quwad xoog badan oo ilaalisa marinkaas. Marka ma ka jawaabi doontaa mase waxay iska fiirsan doontaa iyadoo Xuutiyiinta la laynayo, mase laga yaaba? Marka arrintu aad bay u qasan tahay, waa sanad cusub oo waqti madow weeyaan.
Waaya, haddii aynu eegno Iiraan inay maraakiibteedii dagaalka mid ka mida ay keentay Badda Cas, oo aynu ognahay biyo meesha dagaalku uu ka socdo ama weerarada Xuutiyiintu ay geysanayeen ay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay, 10 ka mida Maraykanku uu sheegay iyo saddex doomood, 10 ka mida inuu dilay, saddex doomoodna uu halkaa ku burburiyey, midna ay baxsatay sidaanu la soconno. Ma laga yaabaa dagaalkan Iiraan iyo maadaama ay muddo dheer israadinayeen Israa'iil inay noqoto meeshii uu ka qarxi lahaa dagaalkoodii? Ma laga yaabaa inay noqoto?
Wallahi Iiraan waxay og tahay sidaan annaguna ognahay ayaa waxay og tahay haddii aysan dagaal qaadin in lagu qaadi doono intaan dagaalka heshiiska dhicin. Waxa qarsoon, heshiiska qarsoon waa kaas. Marka iyadoo og, marka jaaniskan ma inay difaacdo way ku qasban tahay. Midda kale waxay ku qasban tahay oo ay culeys soo saarayaan Shiinaha iyo Ruushku strategic maritime routekan in ay Maraykanku haddana ay imaadaan oo ay qabsadaan wakti aad ugu qallafsan yahay adduunku oo aan la garanaynin waxa dhici doona. Ruushka iyo Chinuhu laftooda waxay saarayaan pressure inay ayagu halkaas ay Xulafo cusub sameeyaan. Marka xulafada cusubna waxaa kusoo biiraya, waad iska garanaysaa dee, xulafadii Eastern emerging country, wadamada soo koraya oo dhan baa imaanaya. Marka waa haddii marka Israa'iil haddii hadda ay ayagu tilaabo qaadi waayaan, tilaaba laga qaadaya. Marka waxa weeyaan waa political iyo strategic pressure oo lagu dhahayo jooga. Waan ogeen Israa'iil waxay ku hanjabtay inay weerari doonto haddii ay Xisbullahi soo weerarto. Waa gardarra cad weeyaan. Isla maalinkaas waxaa kasii horreeyey in la yidhi nuclearkeedii ayay kordhisay. Waxa isku soo aadinay eg, waxaa la dilay nin ay ku dhaartaan Iiraan, ay ku dhaartaan oo aysan isagoo kale aysan heli doonin. Waa ninkii xidhiirinaya Iiraan iyo Suuriya, oo dabcan dhinaca xulafada weliba militariga ayaa la dilay, oo horey odhan diblomaasi hore ahaa. Marka wax u hadhay male. Sidaa darteed ayay maraakiibtooda usoo dhaqaajiyeen, kuwo kalena way ka dambeyn doonaan. Xulafada kooxdan Iiraan iyo oo dhanna way kusoo biiri doonaan saan aaminsanahay, haddii aysan caqligu shaqeynin oo aysan isdejinin, kooxdan kale isdejinin, oo Xuutiyiintuna ay ku qaadaan dagaal, Maraykanka iyo kooxdan kalena ay weeraraan. Cabdixaafido, waxaa iska cad inuu dagaal qarxi doona. Taas ka hor baaba waxaa la leeyahay, haddii Maraykanku uu arko Iiraan oo halkaa joogta, ma daan doonaa mase wuxuu raadin doonaa justification inuu dagaalku ballaadho? Marka waa iska cadda dagaalku uu ballaadhay. Horta aanu ka digaynay, in badan baa laga digay, caalamku inta caqliga loo dhan baa ka digtay, global citizen oo dhan baa diidana, diblomaasiyiinta qaylinaya. Wixii hadda mirihii waanu aragnaa. Waxa soo socdo wax wanaagsan maahan haddii aan mediation la sameynin oon arrinta hoos loo dejinin. Laakiin waxaan ogeen oo isku haleenaynay Ingiriiska oo la hadlay Iiraan inuu arrinta dejiyo. Haddii ay marka dhaqaaqan Iiraan ay dhaqaaqday, haddii ay tahay inay ka jawaabayaan dalabkii ka yimid ee Ingiriiska, waa wax fiican oo arrintu waxay ku dhammaanaysaa si deg deg bay ku dhammaanaysaa walaacii laga cabsanayo o dhanba.
Waa hagaag. Haddii aynu intaas ka gudubno, arrinta Iiraan ugaga gudubno, waxaynu la soconnaa Qassam Brigade inay haatan soo dhigtay, warbaahinta Aljazeera ay baahinayso dagaalada haatan socda oo Khan Yunis ka socda inay ka hadashay iyo kuwo kaleba. Maxaynu kala soconnaa wararka ugu dambeeyey ee iska hor imaanshahaas aan waxba la isku lahayn?
Cabdixaafidow, arrin waa sax, Cabdixaafidow. Qassam Brigade waxay sheegeen inay Bureij ciidamo ku leeyeen. Waxay kaloo sheegeen inay saddex kale ku dileen ciidamada special forcega meesha loo yaqaana Qarara ay ku dileen. Sidoo kale dagaal uu ku dhex maray meesha loo yaqaana Tufaaxiya. Dagaalku sidiisii ayuu uga socdaa Khan Yunis oo la geeyey ciidamadii madallaadka oo laga qaaday waqooyiga Gaza, sidii ayuu uga socdaa. Marka dagaalku sidiisa meesha ugu kharaar uu ka socdana waa Bureij, Khan Yunis, Qarara iyo Khan Yunis. Khan Yunis oo hore u sheegnay oo uusan marra istaagaynin. Ama Gaza qaybta ha noqoto, Ridwan ha noqoto ay ka baxeen, ama Bureij ha noqoto, ma istaaga sidiisaba, waa iska socdaa. Laakiin waxaa xusid mudan sida wasiirka maaliyadda ninkii cunsuriga ahaa uu lahaa ayaa waxaa ku waafaqay hadda Netanyahu, oo wuxuu yidhi hadal cajiiba, oo wuxuu yidhi ma jirto muwaadiniin Gaza kusoo noqonaysa. Waxay ku qoran tahay hadda ay ku qoran tahay, waxaa waajib nagu ah inaan muwaadiniintanada dib ugu celino Gaza. Hadalkaas waa hadal adag weeyaan. Marka intaas ayaa nooga filan cadaawadda iyo yani waxaan ay maleegayaan. Marka Iiraan waxa ay leedahay Israa'iil waxa ay violate gareysay international law ayuu leeyahay. Waxaana cajiib ah in Israa'iil hadda ay darsayso, oo sida channelka 12 uu qoray, in 80,000 oo Falastiiniyiin ah oo West Bank ka howlgalayay lagu bedelayo kuwa Asian ah oo la keenayo. Marka waxaad garanaysaa waxaan inay arrintu faraha Falastiiniyiinta toos meesha looga rarayo gebi ahaanba, qaar la iyo qaab xoog lagu wado. Hadii la lahaa wadamo qaar waa inay aqbalaan. Marka waxaan marka way iswataan. Waxa soo socdo waa sanad cusub oo dhiiga ayaa soo socda haddii aysan diblomaasiyaddu shaqaynin.
Waaya, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil waxau ku tilmaamay dagaalka meesha ka socda inuu fashil yahay, isbeddel weynna loo baahan yahay. Arrintaanu Netanyahu iyo tiimkiisa waa arrin aad iyo aad ay uga caraysan yihiin. Maxaa ku soo aadiyey xilligan inuu sidaas yidhaahdo?
Ra-iisul wasaarihii hore Ehud Olmert iyo saraakiishii dhammaan howlgabka ahaa, hataa kii intelligencega heestay oo hore oo dabcan waxaan sheegayaa Israa'iil iyo wasiiro badanba waxay leeyihiin, waxay wada qirayaan in dagaalkan lagu fashilmay, sababtuna ay keentay in wax goal ah uusan jirin.
Halkanaa la tagayaa, guusha markaan halkaa tagnaa ayuu dhammaanayaa, inuusan jirinba. Waana waxa ay dabcan muwaadiniinta ay weydiinayeen Netanyahu oo isagu ka warwareegaya oo ahaa muxuu yahay exactly, identify the goalka loo socdo waa halkee. Waxaa la leeyahay marka wuxuu u socdaa keliya in doorasho uusan qabanin, uu walaac waxaan lagu jiro, si marka oo xukunku ugu sii dheeraado, maadaama ay maxkamad gudaha sugayso, dibadda sugayso, ayuu saa u samaynaya. Laakiin sida uu Ehud Olmert uu sheegay, fashil ayaa ka jira Israa'iil. Marka warka uu sheegaya iyo waxaan aan aragno way iskeenayaan. Waana caddahay Israa'iil inay ku fashilantay, loogana xoog batay guda dagaalka gudaha looga xoog batay, maadaama uu yahay xarbul cisaabaad, ay hub casrina ay keensatay Xamaas qaybaheeda kala duwan, hubka ay ku dagaalamayaana diyaaradii uu soo ridayo, dabaabadii uu burburinayo, kuwii isku dayay inay galaan godadkana uu qarxinayo. Marka way iska caddahay inay qirtaan, way caddahay, laakiin waxaa nagu filan in ra-iisul wasaare hore uu qiray, saraakiishii hore ay qireen, Wall Street iyo New York Timesna ay qoreen in Israa'iil ay ku fashilantay dagaalkan ay qaaday.
Wagaag daawade, hadda kahor halkan ayaanu kasoo daynay barnaamij aanu kaga hadlaynay maqaal dheer oo jariiradda ay qortay la yidhaahdo The Guardian, oo markaas loogaga hadlayey in ay Israa'iil ay ku guuldaraysatay dagaalka, laakiin Netanyahu iyo tiimkiisu inay qirtaan aysan marnaba doonaynin.